Xaflad lagu guddoonsiinayay dufcaddii shanaad ee dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ee markiska Ibnu Cumar ee xifdiga Qur'aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiska Ibnu Cumar ee xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji, oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray markiska Ibnu Cumar ee magaalada Hargeysa.
Waxaynu markaska aasaasnay 2011-kii bishii 11aad. Waxaynu ku bilownay lix arday baa lagu bilaabay. Maanta waxaa la marayaa 2017-kii, waxa uu marayaa markasku 270 arday. Inta waalidkee dhigata marka loo geeyo, 300 oo arday baa dhigta. Macallimiinta ka shaqaysa gelin hore iyo gelin dambe waa 10 macallin. Taasna waxa weeyaan waa mahadnaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaatay. Waxyaalaha kale waxa weeye markasku uu qabto ee waxa weeye aanu aad iyo aad ugu faanno waxaa ka mid ah ardaydii markaska Qur-aanka ka dhammaysay waxay markaa ay macallimiin ka yihiin markaska laftiisa iyo markaa waxa weeye gobollada kale. Markaskeennu wuxuu hoos yimaadaa hay-adda waxa weeye amba maktabka waxbarashada ee Iqra, oo markaa ardayda Qur-aanka ka dhammaysa siisa waxa weeye shahaadadii wasaaradda markaa waxbarashadana iyadana markaa laga aqoonsan yahay. Taasna waa mar waxa weeye guul kale oo markaa markasku waxa weeye uu leeyahay. Cilaaqada ka dhaxaysa markaska Ibnu Cumar ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadda awlaadda iyo markaa waalidku aad iyo aad bay u sarraysaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Muuse oo ku hadlayay afka culimada ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay aqoontu, isagoona waalidiinta u soo jeediyey inay ka warhayaan heerka aqooneed ee carruurtooda.
Muddadaa kooban Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahooda ugu fududeeyey in midhahaa markaas muuqdee maantaba horteenna yaalla in markaas waxa weeye ay soo saaraan. Taas waxay ku imanaysa waxa weeye dadaal iyo juhdi fara badan oo la bixiyey iyo fikir waxay markaas xeel dheer, walaalaha waxay markaas yacni kale iyo waalidka iyo odayada, iyadoo markaas iyo culimmada intaba la kaashanayo. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala wixii markaas uu waxa weeye barakeeye ayaa barako yeesha. Oo madarasada markaas sida yaro kooban loo bilaabay, lixda arday lagu bilaabay, maantana waa taad aragtaan dee 300 iyo dheeraadka ee horumarkeeda ilaa hadda waxay markaas uu sii socdo. Aad iyo aad bay waxay markaas ay u mahadsan yahay maamulku, Sheekh Cabdiraxmaan jazaahu Allahu khayran, juhdi iyo dadaal waxay markaas ayuu muujiyey. Waalidiinta iyo odayada markaas gacan taagan iyakuna aad iyo aad bay u mahadsan yihin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray xubno ku hadlayay afka waalidiinta ay carruurtoodu dhigato markiska Ibnu Cumar, iyagoona waalidiintu carruurta kula dardaarmay inay ku dadaalaan aqoonta ay ka bartaan markiska Ibnu Cumar ee xifdiga Qur'aanka Kariimka ah.
Aad iyo aad bay ii farax gelinaysaa saaka inaan halkan idinku imaado oo ay casuntaan oo waalidkii faraha badnaa ay iga yeedhaan. Aad iyo aad iyo aad bay ii farax gelinaysaa, aad baana u mahadsan tihiin.
Ninka caalimkaa waxaa loo yaqaanaa ninka cilmiga uu garanayo dusha ka haya, ama Qur-aan ha ahaato ama xadiis ha ahaato ama sanadkiisa ha ahaato. Insha Allah idinkaa dumuuxaadkaa inaa yeelataan laydinka doonaya, inaa halkaa higsataan. Waanana waxaa idinku filan intii uu akhriyey aayaadkii Qur-aanka ahaa ee uu akhriyey inankii halkan ka akhriyey. Ilaa khayr ha siiyo.
Qaar ka mid ah ardayda markiska Ibnu Cumar ee xifdiga Qur'aanka Kariimka oo wax ka barta ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen markiska. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay xifdiga Qur'aanka Kariimka, iyagoo sidoo kalena ardaydu macallimiinta halkaasi ku guddoonsiiyey shahaada sharafyo ay ugu talagaleen.